Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaynu insha Allahu tacaala halkan aynu fursadoodii timid oo ay taagan tahay walaalaha nambarada shaashada ka muuqda haysta, lambar 13 ama 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 iyo 24. Walaalahaasi shaashadda waa in nambaradooda ay u saarnaadaan, waana inay diyaar noqdaan insha Allahu tacaala. Habeen dambe Salaasada biidni illahi tacaala call ayaa jiri doona, callkii xog wareysiga ahaa. Kadibna insha Allahu tacaala timekoogii ayaa bilaabanaya, qof walbana waqtigiisa la siinaya biidni illahi tacaala. Sidoo kale halkan waxaan ka baafinayaa walaalaha lambarka shanaad iyo nambarka lixaad oo wareegoogii labaad aan helin, sababtuna ay tahay nambaradii shaashadda u saarnaa oo aan u saarnayn. Aniguna qaab kaloo aan ku kala garan kara ma jirto, laanahu magacyada ma save gareeyo, magacana qof ma weydiiyo. Therefore identificationkeenu waa nambarkaasi keliya ha ku saarnaado intaa hawshaadu ay ka dhammaanayso biidni illaahi tacaala. Qofku markii hawshiisa u dhammaato biidni illahi tacaala ayaan u ogolnahay inuu isagu bedelo, laakiin maadaama oo ay hawl ku socotay, marba xaaladaadu halkii marayso si yacni lagula socon karo oo walaalaha kheyrka ay kula socon karaan, kuwa xog wareysan karaan xagkii wax ku marayaan, sidee dawadaada u qaadatay, sidee digriga u samaysaa, dabagal baa jiri doona. Allahuma salli calaa Axmed, si lagugu dhiirigeliyo oo lagu qiimeeyo oo haddii wax kaa qaldayin mar kale lagu caawiyo. Therefore qof kasta nambarkiisa waa inuu shaashada u saarnaadaa oo profilekiisa u saarnaada biidni illahi tacaala. Walaalahana ha diyaar garoobaan. Waxaa kaloo alxamdulilah rabbilcaalamiin ah, waxaa isa soo tarayaa faa'iidooyinka ay kala kulmeen walaaluhu bismi illaahi araxmaani araxiim, tiradii 786 ee la akhrinayey ee biyaha lagu akhrinayey. Sidoo kale waxaan walaalaha kula talinayaa saliidda loo yaqaano saliid saytuunta ama olive oil, saliiddaa saliid saytuunta la yidhaahdo, inay iyadana ku akhriyaan bisinka 786 oo ay marsadaan xubnaha. Saliidda waxaa la marsanayaa, allahuma salli calaa Maxamed, meelaha xanuunka aad ka dareemeyso ayaad si fiican u marsanaysaa habeenkii waqti badan ka hor marka aad isku diyaarinayso hurdada, adigoo daahir ah, si jirhkaaga ay u gasho oo ay jirhkaaga oo la falgasho biidni illaahi tacaala. Saliiddaas waad ogtihiin, markii saliidda fiican ee saliid saytuunta ay tahay waa la cabi karaa oo fur iyo wax yaroo lamida ay ama fur barhkii oo kale la cabi karaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin saliiddaasi inaad iyadana ku akhrisataan allahuma salli calaa Maxamed 786 bismi illaahi araxmaani araxiim ah oo jidhkaaga oo dhan aad xataa marsato habeenkii inta aanad seexan, marka aad soo diyaar garowdo hurdada adig aad soo weysaysato, kadibna aad ku seexato, kaaga wax fiican bay u taraysaa, caafimaad fiicanna insha Allahu tacaala waad ka heli doontaa. Markaa saliiddaasi ku akhrista bisinka 786 jeer, jidhkiina oo dhanna marsada. Gabdhaha timaha ugu roonaada sidoo kale saliidda madaxa aada ugu dadaala oo saliidda marsada. Ilahay idamkiisa waxaan idin rajeynaya caafimaad iyo khayr biidni illaahi tacaala. Ha la dadaalo. Walaalaha kale ee nambarada dambe ee hadhsanna ha bishaaraystaan iyagana insha Allahu tacaala timeka wuu soo gaari doonaa. Waxaa kaloon hirgelinay barnaamijkii special caseka ahaa oo qofkii xaaladiisu ay aada u culus tahay loo tixgelinayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.